Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Maanta waxaan rabaa videogan inaa idin aan ducaa idinkaga dalbado. Waana video maaragtay aan rabo inaa ogaado gabdho badan aa maaragtay u sameeyo, maadaama ana hadda arrintan aan waxba ka ogeyn, ayna taa markii iigu horreysa maaragtay social serviceka gurigeyga soo booqanayaan. Marka gabdho badanaa waxaan ka maqlay ayagoo dhahaya markay guriga yimaadaan talaajooyinkay furaan, saanay sameeyaan, intay baaraan, intay baaraan. Ani waxaas waxba kama ogi, sababta hadda waxaa u dhiman adiga 10 daqiiqa camal kadib ee imaanayaan. Hadda 10 daqiiqa kadib ee insha Allah gurigeyga soo galayaan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Lambar 1, ducaa idinka dalbanaya. Lambar 2, waxaan rabaa inaa commentiga hoose ay igula wadaagtiin hadday hadda kahor ku imaadeen, maxay sameeyeen, say gurigaada u fiiriyeen, su-aalahay ku weydiiyeen. Haddaa khaasatan Finland degan tahay, haddaa Yurubta kale degan tahay, saa u aragtid inaa ii sheegtiin aa u baahanahay. Marka sidaa darteed waxaa sameysiin videogan saasaa ugu sameeyey. Waxaa kaloo soo dhawaada YouTube channelkan. Waxaa looga hadlaa habka maaragtay wax loo save gareeyo, habka budgetka loo sameysto. Waxaan ku dhahay dhammaanteen maaragtay isku hadaf ayaan nahay, isku hiigsi ayaan nahay, isku meel ayaan u wada soconaa. Kulligeen doonta waan wada saarana. Gabar walba meel ayay kasoo koraysaa, magaalo ayay kasoo koraysaa, laakiin kulligeen dad waxaan nahay isku wada hadafa oo isku wada halgan ah. YouTube-kan waxaan kusoo gudbiyaa fiidiyoyaasha inta badan looga hadlo see wax loo dhaqaalaystaa, sidee maalgashi loo sameeyaa, maxay hooyada maaragtay ay dhigi kartaa, maxaysan dhigi karinin, sidee wax loo maamulaa, because adduunyada wax walba maamul ayay u baahan yihiin. Shayga ugu adag oo la maamulo maanta dunida aan joognana waa lacag, sababta lacagta maamul aad iyo aad u ballaaran oo muhiim u ayay u baahantahay. Ogaaw, lacagtaada haddaadan si fiican u maamulin, adiga maaragta jeebkaada ayay ka jeeban tahay, oo mar walbo maamulkaadu xumaado, dhaqaalahaadana wuu xumaanayaa. Mar walba waxaa noqonaysaa qof bilaa lacag la-aana, mar walbana qof welwel ku nool. Videogan sidaasaa ugu talagalay in aa maaragtay ii sheegtiin ra'yigiina ama wixii aa la kulanteen, sababta aniga ka Uma Mansuur ahaan hadda iigu horeysa. Horey social serviceka saddex maraa ula kulmay, xafiiskooda ama goobtooda ku booqan jira, laakiin hadda waa markii ugu horeysay ee aniga gurigeyga iigu soo booqanayaan, ee aniga gurigeyga iigu imaanayaan. Marka ma garanayo waxay rabaan, meelaha ay fiiriyaan, waxaasoo dhan waxba kama ogi. Marka waxaan idinka codsanayaa inaa ii sheegtiin, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxyaalihii aa kala kunteen ama wixii ay idin weydiiyeen ama ma garanayaan, because dadku isku mid maa. Qof walba wuxuu rabo sheegaa. Qof wuxuu leeyahay saanaa la sameeyey, saanaa la sameeyey, saanaa la sameeyey, qaanadaha la furay, talaajadaa la furay, dharka ilmaha la tiriyey. Ani waxaasoo dhan waxba kama ogi. Marka adinka ila wadaaga waxa hadday idiin imaadeen, waxay idinku sameeyeen, waxyaalaha kala kulanteen, because waa markii iigu horreysa aniga gurigeyga imaanayaan. Marka hooyooyin badanaa jiro oo laga yaabo in hore loogu imaaday, ama waxaa laga yaabaa hooyooyin badan aan weligood gurigooda loo imaan inay videogan ka faa'iideystaan oo maaragtay ay u arkaan maaragtay arrin positive ah, mise ani u raboo kale inaa wax ka ogaaday, ayakana u daneynayaan inay wax ka ogaadaan. Sababta inta badan Soomaali haddaan waxaan ugu badan aa la yiri saanay sameeyaan, kan waaye, kanaa lagu weydiinaa, kanaa ka dhaceysa kan, because Soomaali haddaana war aan ku macno ku samaysnayn ama war aanan ogeyn sal iyo baar meeshuu ku leeyahay inta badan isla dhex soconaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaan ogaano maxay sameeyaan, maxay dadka weydiiyaan, maxay fiifiiriyaan, maxay xaq u leeyihiin. Ani wadankeyga waan aqriyey sharciyada inta badan, waxa ay xaqa u leeyihiin, waxa ay fiiriyaan, laakiin Soomaali maadaamaa tihiin, ila wadaaga maaragtay ama khibradiina ama maxay ahayd wixii adinka markaas aa horay u aragteen ama hore kala kulanteen. Maxaa idinka codsanaa inaa iisoo duceysiin, videogan aa share garaysiin. Gabar walaashiin waaye. YouTube Uma Mansuur kusoo dhawaa. Dhaqaaluhu ku saabsan waxyaalo badan aan kul, maadaama arrintan igu cusub tahay, gabdho badan ee maanta dhiidhahay Uma Mansuur xaaladda kasoo hadal, wiilka yar kasoo hadal, maxaa lagugu haystaa, waxaasoo dhan insha Allah video kala kasoo sameynaa marka maanta la kulmo, because markaas waxaan ogahay waxaa arrinta meeshay kusoo gabagabooday, intay sii soconayso, waxaasoo dhan aan rabaa hal mar isagoo baakeed ah inaa idin siiyo. Sababta waxaan hore uga soo hadlin, ma ogi xaaladda waxay ku dhammaanayso, ma ogi waxa ay maaragtay noo soo bandhigi doonaan. Marka videogan yarkaa idinkugu talagalay. Videogan videoga xigay intaan ku kulmi doono, waa walaashin Uma Mansuur oo idin leh iisoo duceeyay.